Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada mar kaleeto. Waxaan ii hayaa dhul kaloo jaanis ah iyo dhulkii aan soo dhigeynay hal maalin ka hor oo booski ahaay, oo isagana oo ku dhahay booskaas jaanis waaye, waa la gatay horta, alxamdulilah. Maamo Soomaaliyeed aa gadatay. Xitaa waan tusaa muuqaalkaan ku tusaa hadda waqti xaadirkan aan ila hadlooyo, muuqaalkaan igu dhex tusaa, because xitaa waa loo cabiroyaa. Wallahi horta dhulkaas jaanis oo ahaay, hooyo Soomaaliyeed aa ka faa'iideysatay. Waxaa leeyahay asxaabta, ijaarka dile oo dhibka dile, haddii waxoo yar isku haystid, saaxib, ka soo guur magaaladan, soo deg. Hadda maxaa ku hayaa marka? Hadda waxaan ii hayaa boos kaleeto oo isla eriyada ah. Meeshaas had zoom kusoo dhaam jeedaa, wadada jaayga waaye, wadada jaayga Arbaco aad waaye. Marka waa dhulkii nii sheegaya, Arbaco iyo Hormuud Dollar dhulka u dhexeeya waaye. Waana dhul jaanis oo nadiif ah, xaafadda waa la degan, deegaan waaye. Booska daraadnii soo bandhigaya haddii aad daabateen, booskaas waa agtiisa waaye. Marka meesha hadda oo bakeeti ka bilaaba ujeedeen waaye booska, xaafadana xaafadahan waaye, booskan dhankan waaye. Isagana waa boos koonfur ujeed ah, waana cabirkiisu yahay 20 15. Isana waxaa lagu rabaa, aada usan u jaban yahay, 5500 lagu rabaa. Iyaarka goofka lahaayaa rabo, waa jaanis, jaanis dhaaf waay wallahi. Haddii ijaaras ku dhiga ujeedid, intaa soo degay, korontada iyo biyaha waa gasheeyey, waa leedahay biyihii, korontada, baabuuraa ka shaqeeyo, baabuur yaraa ka shaqeeyo, baabuurta soo qaadanaya, because Xamar aaday qaali u noqotay, guryihii qaali waaye, wixii oo dhan qaali waaye. Ceelkaas ceelka waxa waaye oo xaafadda waaye, xaafadana biyihii koronta leedahay. Asxaabi, waxaan leeyahay booskan kale jaanis waaye, 5500 waaye. Isagana jaanis kale waaye, kaale ariga waaye. Ninka isgado xitaa sana dallo iskaga gadooyaa, ka faa'iidaysto. Wallahi dhulkan waxaa la gadaya 7000, 8000, 9000 aa la gadaya, laakiin hadda waxa waaye jaaniska waaye. Marka booskan wuxuu u jiraa laamiga ilaa 2 kilomitr baro u jiraa, iyo maxaa la dhahay, dhulkan oo jaayigana wax yaro u jiraa. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waaye, because booskan daraad soo bandhigeen, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed ka faa'iideysatay oo xitaa ijaar dhibkas waay darteed way iska dhaaftaan ku dhehno intii kasoo degtay, because ijaar waxay tiri maamada markii sheekeysani xanuun waay tiri, runteedna waa wallahi, ijaar facaagoo kaa reebaa. Marka waxaan leeyahay qof walba oo ijaar ku jirna Ilaah ka bixiy. Wallahi haddii wax haysatid saaxiib, meesha majeedo guri ma ka dhisno, guryahaasaan u dhisay, korontaas soo gashay, ilmahaaga oo soo adeegaya intaa degay, sababtoo ah inta beri iyadaa waxay kuu noqonay diamond, dahabay kuu noqoyay. Waa fahanteen no? Beri diamond iyo dahabay kuu noqoy. Laakiin haddii hadda oo adiga waxaaga iska cuncuntid, berina aa meel haysan, dhibaato waayo. Waxaan leeyahay qof walba wax haysto oo Ilaahay wax siiyey, saaxiib, waxaaga haddii haysatid dhul gasho, dhiso. Xitaa haddii lacag Ilaahay kusii, dhul gasho, dhiso, ijaar gasho, iyada naftirkeed nadiif waaye. Hadda meesha sii socdaa waa nitusaa booska, xitaa waa la cabiroyaa wadada. Marka waxaa wadada jaayga Arbaco ka imaato waaye, waana wada aad iidan ugu dhow xaafadda. Marka xaafadda majeediino waa la degan yahay, teelteela loo degan yahay, korontay leedahay, biya leedahay. Hadda guryahaas oo kale, guryahaas hadda oo bacweyne agtiisu ahay booska, meesha hadda marka loogu cabiro xitaa koraan iga tusaa. Hadda ninkaas soo socotaa ujeediin waa injineerka waaye, dhulka usoo cabiray. Maamadii dhulkiidaa jeclaad waay, anfacay tiri, maasha Allah, wayna gadatay. Ilaaha u barkeeyo maamada, waxaa leenahay Ilaahay u barkeeyo. Xaafadana mujeediino xaafadan waaye, korontadii wixii dhan way leedahay. Adeegana waa suuqii, suuq yaraa ku yaal, laakiin suuqa ceelasha le waa, baabuurtaa ka shaqeyso meeshaa leedahay. Marka waxaan leeyahay nus boos, booskan waa jaaniska 20 15 waa 5500. Walaahi waxa waaye qof walba waxaan rajeynaa inuu ka faa'iideysto. Waxaa lagu jiraa xaalad haddii aa wax haysta maanta, waxaaga dhul aa gashtid, ijaar ka bax. Anaa ku dhahay ijaar ka bax. Haddii wax haystid, ijaar ka bax, waxaaga buush xitaa ka dhiso, wax ka fiican mala. Hadda meeshaas ma jeedin oo dadka joogaan, meesha waa dhulka la cabirooye. Meesha ma jeedin oo dad ma joogaano, meesha jeedin oo dadka joogaan waaye, dhulka waaye, booska waaye. Daraad bixin marka cabirka meesha oo noqday, booska meesha waaye. Hadda meesha hadda aragteen oo dadka taagan waaye, booskaas waaye, waa loo cabiray, waa loo dhameeyey. Baabuurkaasaan wadanaa, ma jeedin, baabuurkaasaan wadanaa. Marka dee dhulka waa kana eridan waaye, dhul fiican oo maasha Allah waaye. Hadda marka waa buxunaa. Marka waxaa booskan kala jaaniskan ka dhacarka, waxaan adinkana oo faa'iideyn asxaabta kale, bal saaxiibayaal ka faa'iideysta idinkana. Waxa waaye insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideystiin dhulkan. Waa boos isagana jaanis ee xaafadana waa majeedo teelteele u dhisantahay, isla xaafadii waa korontadii, biyihii, wax dhan waa leedahay. Haweeney maalin waa xitaa korontadii, biyihii, xitaa dii dhista, xitaa ijaara buweelaya xaafadaada 60 70. Nabadgelya.